Qarshile micda caawisaa jirtay?
Yeah.
Micda caawisaa jirtay?
Calanku Aamusnaayo Qarshilow, hadal baaba loogu heesayba.
Qarshile.
Qarshilo hadal buu rabay.
Yo, nacnac bay hayaan meesha halkan kula soo wadada iska dhigaa.
Wallaahi billahi inaadeer horta
Jiifka ku dhegeysanaa sheegaysaa inaad
Rafaelo, calankan ha ka niyad jebin adeer, ha ka niyad jebin.
Me Cordolo.
Calankan waan u dagaalamnaa inaadeer.
Cordolo inaad Sidaa uga hadli ma fiicnayn.
Calankan nafteenaan u hornaa wallaahi, caawada haddii calankan lagu duulo dhiigaan u hornaa, ma garatay?
Maya inaadeer way bahdileen dadkii waddanka inaadeer
Ha niyad jebina. Waxa weeye waxyaala yaroo khaladaad oo dhacay, calankan ha u nicina, please. Ku soco wacayso.
Haa de may qaladadaasi adu ma dinoosiinaysaa, xaajow?
Wallaahi waan denoonseynaynaa, absolutely waan denoonseynaynaa. Calankan wixii dhooqo iyo hurguf iyo uska gaadhay annagaa ka dhaqanay biidni illaahi alkariim. Dhalintan calankan ku hoos dhashay buu Ilaahay naga dhigay, Rabbi baa nagu simay, annagu maanaa dowran. Wacaysow, waan denoonseynaynaa wixii qurun iyo maad aragtay uska calanka hoostiisa lagu geystay, brother. Absolutely curadow, waan denoonseynaynaa. Weliba denoosun maahina, waan u dagaalamanaa biidni illahi alkariim, waan dagaalamanaa, waan u xifaaltamanaa, nafteenana waan huranaa biidni illahi alkariim. Muruq iyo maalba waan bixinanaa. Hadda maal baa loo baahan yahay la yidhi. Wax kastaba wax bilaa maal la'aan dhaqaaqa ma jiro. Nima yahow, dee qurbahan baa wada joogtaan oo wada shaqaysantaane, account ma noo furtaan? Ma noo furtaan dollarkan ku ururno? Ninkii dollar ku shubayo, ninkii euro ku shubayo, ninkii ku shubayo, maad aragtay, dépendamment de maaragtay wadannada aad joogtaan, account international oo swift le ma noo shubtaan, ma noo furtaan inaad
Xaajo, arrin baan kaa daba gelin adeer.
Haye, sii daa inaadan.
Waana wax macquul oo dhacaya, wana dhici doontaa. Anuu aragtida
Lacagta maxaa lagu falayaa marka? Lacagta maxaa lagu falayaa?
Insha Allahu tacaala dalka lagu xoreynaya.
Iga dabagee bal.
Dalka lagu xoreynaya mar labaad. Mar labaad baa la xoreynaya.
Oo yaa laga xoreynaya?
Cawaanta caloosha degan baa laga xoreynaya.
Cawaanta, cusbayaanka iyo qurunka waddanka maad aragtay degan baa laga xoreynaya insha Allah.
Oo adiga Ismaaciil Cumar Gelcish habeenkii dhaweyd taageeraya ma raggii Jibuusaaniteyga haysta?
Inaadeer Inaadeer Ismaaciil Cumar Geelle calankan
Intaan doonaa qornaa.
Horta Ismaaciil
Xajigu naga waalaya lemba maash.
Horta waxaa weji horta inagu waa ayaan darro. Anugu horta maalintii dhood calankan u hadlay waa caysow xukun difaac mahin, wallahi si xun baa lee fahmay. Anigu waxaan ka hadlayay shakhsi difaaca inaadeer, shakhsi baan maad aragtay diidanaa dalkan madax u ah in lagu loo maaragtay xumaantiisa amba cirdigiisa amba maad aragtay gabdhihiisa ama maad aragtay wejigiisa in maad aragtay oo layska caayo, méchanceté gratuite and gratuite baan diidanaa. Cuqdadan dalka loo horseegayo ayaan diidanaa, moogtahay. Laakiin xukunka waa laga soo horjeysan karaa, waa la donoonseyn karaa khaladaadkan dhacay, dulmiga socdo, corruptionka socdo. Absolutely waa laga hadlaya naadir, waa laga hadlayaa, waa la donoonseynayaa, waana la zuulayaa insha Allah. Waa laga zuulayaa waddanka, ma fahantay? Waa laga zuulinaya insha Allah, waa laga dulqaadayaa. Laakiin anu ma ogolaanaya marnaba, adiga ha noqoto, Rafael ha noqoto, shakhsigu doona ha noqdo, in madaxweynaha la iska soo fadhiisto waa la caayayaa un. Hadda isaga dalkan madaxweyne u ah ayaa beenin kara inaaden ayaa diidan inuu Ismaaciil dalka madaxweyne u ah hadda, amba diida amba dooda, amba kuwii nacba ha noqoto, amba kuwii cuqdada u hay ha noqoto, dalkan ma matelaa Fariido inaaden mise ma matelaa duwanaha? Hadda Ismaaciil markuu waddan fadhiisto, calanka Jabuuti ma ka dambeeyaa? Uu ma ka duldoobiyaa mise kama duldoobiyo? Fariido, inaad su-aasha iga jawaab.
Dee inaad warku waa iska cadi yahay inuu nin Ciise ka dul doobiyo, waa iska caddahay ah.
Inaadan maxaa lagu markaa maxaa la iskugu khaldi shakhsi iyo calan? Inaadan shakhsi iyo calan maxaa la iskugu khaldayaa? Mamaankeed mamaankiinaa gaaban, ma tacliin badan baa dhigan, ma biseel siyaasadeed baa maad aragtay naga maqan? Maxaa khaldan? Anu waan fahmi waaye.
Waxaa khaldan anaa kuu sheegay inaadeer. Waxaa khaldan
Inaadan sax bal sax inaadan.
Horta dalkan yar haddii aa Ciise gacanta lagaga ridi lahaa, maanta dhibaatada nama qabsateen. Tan yaree shaaqeydda Jabuuti ka ahayd ee toos maaragtay lacagteeda urursatay, jaamacad baa ku yimid tiriye ee dhoofka sugaysa ee Cali Sabiix siisay, Canfarta iyo Sabroonka iyo Isaaqa siisay, saas umay hadleen. Waxay ogaan lahaayeen Baladibebel sawirka ku yaala ee Cali Kalage inuu nin Ciise yahay, taariikhda waddanka waxoogaa waan iloobay beleed waxyaalaha bay ka hadleen, sababtoo ah dalkii raggii dalka aan u dhiibanayba ee mas-uuliyaddeeda noo hayayba waxaanba dhaqaajin la, carruurtii waxba barila, soo galeytigii waxba u sheegila.
Umay hadleen, absolutely.
De in adeerow kayntaan ku wada jirnaa waddankan waa la wada ilaalsanaya, anaku waan la ilaalinaynaa raggaaye, laakiinse te lacag waxba ma tarto.
Lacag baan boobi oo tolkaa baan ka boobi iyo saas adiga unba akharka waxaa dhici kartaba inaad lacagtanaad boobtay milyaadeer milyaar adoo aba waxbaad ka cuni weydo, ma garata? Marka waan iska sugaynaa intuu wax isbedela dhacayo, anukuna mana caynayno madaxda. Madaxda waa iska jiraan, ha joogaan baa leenahay niman ciisaa, laakiinse waxaan leenahay bal tolkiin in adeerow cadownimada intan la iska daayo.
Inaadeer Absolutely, madaxda in la cayin ma waxa aan dhahay maalin yaa ku dagaalamay.
Tolkiin hoos u eega baan leenahaa.
Ma inaadan
Cadowga
Madaxda in la cayin baa ku dagaalamay inaadeer, maa khaldana inaadeer, maa khaldana inaadeer, madaxda in la cayin.
Fiiri xaajo inaadan Madaxda yaan la caynin, laakiin hala dhaleeceeyo, waa dhaleeceyn.
Waka intaa baan sheegnay.
Waan u sheegi karnaa, haa, waa ku saxantahay inaadan waan dhaleeceyn karnaa, waxaan u sheegi karnaa wixii ka khaldan, waan u sixi karnaa.
Waka ku socda.
At the end of the day madaxda waa madaxdeeni, moogtahay, sax iyo khaladba, xumaan iyo wanaag waa madaxdeeni. Ismaaciil Cumar Geele aniga oo waxyaaba fara badan kaga soo horjeeda, haddana waa madaxweynahaygii, ma fahantay? Waxyaaba fara badan oo Jabuuti u qabtay wuu jiraa, waxyaaba fara badan oo ka xumaadeen uu jiraa, ma fahantay? Ha loo duceeyo, hala garab istaago, xukunka in yar baa uga dhiman labadaas sannadood, ha lagu garab istaago si nabada xukunka ha lagu
Naga dhaaf, naga daayniyow, nagala taga dacwadiisiniyow, ma rabnayna ogaanay iyo wuxuu haye wuxuu dana kalaan ka hadlaynaa. Huwi maxaa nagu mashquulinaysa anaga? Masagaa ku og?
Dadka maxaa la yirahdaa meelaha ka soo waxaan u sheegi rabay.
Masagaa ku og? Nagala taga haddaba, ma rabno. War topic kale noo bilaawo.
Waar in maadeeryaal waxaan nii hayaa topic de oo usoo galay hadaaya.
Daaya haddaba, topic baan haysanaa, topic baan haysanaa. Shaqeed Cali Sabiix tiray dad kala degan baan haysanaa, dhaandhaan.
Waan arkay gabadhaasi
Anaga tuutuu mani magaranaysaa, qadiyad baan iska wadanaa. Haddana soo gashay nala soco, haddii kale nadar hoos noo deg.
Inaadeer waan la socdaay aniga.
Dacofle naga inaad dacofle naga xishood inaad coflo.
Waan la socdaa. Waan la socday, waan la socday inaadeer, waan la socday. Wiilkaas maa rabay ani xitaa inaan wax u sheego, sababta usoo korina sababtaasay ahayd. Qadiyadan maxaa la rahdaa ka hadlaysidna shalay toban Facebook ku arkay gabadhaas oo af carabiga ku bixinaysa, soo maaha, interviewga?
Inaadeer sawirkaa Ismaaciil ayuu dhib ku hayaa hadda.
Inaad hawla qaadin maxaa qaatinayo?
Yaa maaha inaadeer, horta sawirkaas ayuu yaa xasaasiyad ka qaba, waan ka qaadanaa ixtiraaman anagu qof.
Dee cidna.
War cidna kama qabtay inaad naga xidh. Anagu topic waan soo galna meeshana, man kaaga digna meesha nadar?
May, absolutely inaadeer, ku soco.
Man kaaga digna inaad meesha mise ma naga tira haddaba, waxaan yar waa naga tira daba.
May, ku soco dee, ku soco sawirku xagga iskeenay.
Yes, Walaal sawirkaas ka saarnaaday.
Maxaa loo tuuray? Sawirka xasaasiyad muxuu ku dhibayaa? Odayga ma dhibayo.
War ma saarnaanay naga war salaamada niyo.
War odayga ma dhibayo.
War ima dhabe maaha, naga saar nayow cawfle, naga xishood inaad.
Eeg, anigu Rafael waan ku ixtiraamayaa, hadduu ku dhibayo waan kaa qaadaya, ii sheeg.
War wuu dhibayaa, iga qaad baan kuri niyo, ma raba inaan arko.
Muxuu kugu dhibayaa inaadeer? Bal ii caddee, muxuu kugu dhibayaa?
Har ilaahay amarkiisu badanaa.
Bal wax ifahansii, muxuu kugu sameeyey madaxweynuhu inaadeer?
War wuu dhibayaa, iga qaad.
Bes inaadeer ka qaad. War cawflow, inaadeer ka qaad inaadeer, hay ku soco.
Wax kale aan ka hadal.
Ankarna bal soo qabta, ankarna soo qabta bal ninkaas.
Cawflow ka qaad inaadeer, bal ka qaad, ku socay.
War bal curadka soo qabo.
Curadka soo qabta, curadka soo qabta.
Wallahi waan kaaga
Laga yaabaa inaadan igu aqoonin.
Magaciisa hadduu halkaa kusoo hadal qaado, wallahi waan kaaga digi, wallahi waan kaaga digi. Wax kale ii soo keen, ani gunatay wax kale, waxaa kale ii keen. Wallahi magaciisa hadaa lagu soo hadal qaado, wallahi waan kaaga digi meeshaas.
Waayahay, waayo waan kaa qaadnay dee, waayahay inaadeer, iska wado.
Bal soo dhawow Ankar inaadeer adiga.
Topiga ku socay Rafael, topigu muxuu yahay?
May wiilka topic buu noo waday, topic buu sheegay kole. Ku soco inaad aran karo.
Oo xukun gabadhaas maxaa ku xukumaysin Ciisow? Gabadhaas Ciise oo dhan bay ku dhacday.
Wareedhe, waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhoweynaada.
Siba waxaan u malaynayaa mawduuc waa yar yahay. Odaygaa Ciise toorida weynna waa salaamay. Ma fahamtay?
War inaad soo dhawo, soo dhawo.